Caawa waxaa inoo soo dhammaaday mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee wareegga 32da ee koobka adduunka 2026, iyadoo Portugal ay 2-1 kaga adkaatay Croatia kuna xaqiijisay inay u gudubto wareegga 16-ka. Kulankan wuxuu lahaa sheeko ka weyn natiijada, maadaama uu ahaa markii ugu horreysay taariikhda koob adduun oo laba ciyaaryahan oo garoon ku jira, kuwaasoo da-dooda ay ka weyn tahay 40-ka sano, ay isaga hor imaanayaan. Waana Cristiano Ronaldo, 41 sano jir, 147 maalmood ah, iyo Luka Modric oo 40 sano iyo 296 maalmood ah ayaa mar kale kulmay, balse markaan may ahayn sidii saaxiibadii reer miida ee wada qaaday 13-ka koob ay ku jiraan afar Champions League, balse waxay ahaayeen laba haliyey oo iska soo horjeeda. Qaybta hore ee ciyaarta, Portugal ayaa si cad u maamulaysa kubadda, waxaana lahayd 62% kubadda heshada, hal Croatia ay lahayd 27%. Waxayna Portugal tuurtay sagaal darbo, Croatiana saddex. Sidoo kale Portugal waxay bixisay 345 baas oo saxnaantooda ay gaarayso 92%, hal Croatia ay sameysay 140 baas oo saxnaanteedu ay tahay 80%. Inkastoo ay Portugal ay ciyaarta ay maamuleysay, Croatia waxay ku adkeysatay qaab difaaca, taasoo ku adkeysay in Portugal ay hesho meel ay ka jebisay difaaca qaybta hore, waxayna ku dhamaatay barbadhac 0-0. Marka la eego xogta ciyaartooyda qaybta hore, Vitinha ayaa ahaa ninkii ugu badnaa ee kubadda taabtay qaybta hore, isagoo gaaray 66 taawasho ah, halka Bruno Fernandes oo ahaa ciyaaryahankii ugu halista badnaa, isagoo helay celcelis ahaan 0.52 inuu gool ku dhali karo laba darbo iyo afar taabasho oo gudaha xerada ganaaxa ee Croatia. Dhanka kale, inkastoo Cristiano Ronaldo uu kubadda taabtay 17 jeer, inta badan taabashooyinkiisa waxay ka dhacayeen banaanka diiradda ganaaxa. Croatia ayaa si wanaagsan u xakameysay dhaqaaqiisa, taasoo ka hor istaagtay inuu helo kubado badan oo khatar ku ah gudaha xerada ganaaxa. Qaybta labaad, Croatia ayaa si geesinimo ugu soo laabtay ciyaarta. Weerar adag oo degdeg ah kadib kubadda uu soo gudbiyo Josip Stanisic ayaa waxa ay gaartay Ivan Perisic, taasoo si qurux badan lugtiisa bidix ugu dhaliyey geeska hoose ee goolka waadiyaha ka ahaa Costa. Laakiin Portugal ma quusan. Tababare Roberto Martinez ayaa sameeyey bedelo muhiima, kuwaasoo ciyaarta bedelay. Portugal ayaa sii wadatay cadaadis, ugu dambeyn la timid riwaayadii daqiiqadihii dambe. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey kulamada bugbaxda ee koobka adduunka uu ka dhaliyo, iyadoo ciyaarta bedel looga saaray markii dambe. Rafael Leao oo soo qaaday cross aad u qurux badan oo sax ah waxaa madax xooggan shabaqa ku dhaliyey bedelka wiilka ku yimid ee Gonzalo Ramos. Dhammaadkii ciyaarta waxaa jira muran ku saabsan goolka Croatia, laakiin Croatia oo heshay goolkii barbadhaca dhammaadkii ciyaarta waxaa soo faragelisay VAR oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa garab dhaaf. Marka la eego qiimeynta ciyaartoyda, Ruben Dias ayaa noqday xidiga kulanka, isagoo helay 8.6 kadib markii uu saxay 86 baas 94-tii baas uu bixiyay, islamarkaana si heer sare u hogaamiyey difaaca Portugal, inkastoo bilaawgii qaybtii hore uu qaatay calaamada jaalaha. Ugu dambeyn, Portugal waxay xaqiijisay guul adag oo 2-1 ah, iyadoo muujisay awoodeeda kubad heysashada, dulqaadka iyo tayada beddelkeeda. Croatia waxay mar kale caddeysay inay tahay xul adag oo aan si sahlan loo jebin karin, balse habeenkan Portugal ay u ahayd kooxda u qalantay inay u gudubto wareegga 16-ka koobka adduunka, waxayna ishayaan Spain.